Dad badan baa diidi jiray arrimaha maansooniyadda, arrimaha shirqoolka, aragtida shirqoolka, waxyaabaha qarsoon. Markaan soo sheegnay, dad badan baa moodi jiray in, ma garanaysaa, beenta, laakiin maanta xaqiiqadu way muuqataa. Maanta waxaan idin tusayaa sida ay u jiraan dhammaan aragtiyaha shirqoolka la sheego. Waa hubaal, aragtiyaha shirqoolka way jiraan, meelo badanna way gashaa. Aragtiyaha shirqoolku siyaasaday gashaa. Siyaasadda waxaa la sameynaya in madaxda lacag yacni lagu laaluusho, oo haddii aad meesha ka tagto waa lagu xidhaya, haddii aad boqortooyada ilaalishin weysa waxaaba kugu dhacaya lagu dhaho, daran dhaqaale lagu xidho, sida Soomaalida, yacni dadkan muslimiinta dusha sare looga haysto. Madaxda reer galbeedkana dhaqaala lagu haystaa, siyaasad ahaan baa lasoo dhisay, diintoodiiba la sameeyey in wax laga bedelay si ay Yahuudda ugu adeegaan. Aragtida shirqoolku meel walbay gashaa. Hadda dawooyinka way gashaa, dawooyinka dadka in magarasa mashruucyo dadka hay'adahan hamoodin, hay'adahan inagu dhex jira muu ahan hay'ada caadiya ma, waa sirdoon lasoo adeegsado dadka si ay cudurro ugu talaalaan, si ay magarasa siyaasadaha meelaha dowladuhu dowladdii awood yeelanayso kale in lasoo ogaado si loo weeraro. Waa sirdoon dhammaantooda. Aragtida shirqoolku waa aragti sax ah, waanaad aragteen in madaxda muuqaalo laga duubo si magaranaysaa loogu rakaatay. Madaxweynihii ugu dambeeyey muuqaalka laga duubo madaxweynaha Soomaaliya u ahaa, waan ognahay markii uu tegey Imaaraadka. Waxaasoo caddayna waa la hayaa, laakiin maanta iyadii baaba qaraxday, banaankaa la keenay. Aragtida shirqoolku waa aragti saxa oo dadka dunida in cudurro lagu faafiyo, in cudurro lasoo sameeyo, in madaxda la cudhaadho, in ma garanaysaye dadka dunida dagaalo lagu furo. Waa aragti saxa. Waxaan saxay aragti khayaali maanta, wixii khayaali la moodi jiray maanta xaqiiqnimadeedii waa la arkaa. Marka qofku waxaa fiican intuuna arrimaha ka falcelinin inuu qofkan weydiiyo: wax caddayna ma haysaa?